Haye, xerta loo taliya maahi, lagu madaysta maahi, ruuxu suuba karti leena baana haye, hadafkiisa guul weyn ka gaaro, mowqifkiisa una halyahay. Adna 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 haye, iga dayo oona fahan, ruux bila ada waana maalmay bukan baahi inta kugu dhicin dhaga hadalkaana usi dheryahay. Haye, lisma siiya looma ooya, gublo siiya loona gooya, asidana laga mashquula. Dhinacyada fiiri fiiri, mar kalena fiiri, hadda iskana fiiri fiiri, yaana ku muuqdo oo sheeg ruuxaad arkayso waa kuma, aanimiya ii sheeg MD waana kuma ii sheeg, hadda sheeg MJ wadani haye miya, bal ii sheeg, noo sheeg. Dhinacyada fiiri fiiri, mar kalena fiiri fiiri, iskana fiiri, hadda yaana ku muuqdo noo sheeg ruuxaad arkayso waa kuma, aanimiya ii sheeg ii sheeg, waana kuma ii sheeg, noo sheeg MJ wadani haye miya, bal ii sheeg.
Raajuu wuxuu ahaa gaangiistarka Bombay ugu weyn. Raajuu nin jir ayuu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay wanaagsan ahay. Maanta videogan saamada hoos aragteen waaye arrinta walaalkeena sunta ascabay. Maxaan ka dhihi doonaa ama maxaan ka dhahaa videogan aa ugu dhaha waxaan ka dhahayo. Sidoo kale dad badan aa macnaha ila soo hadleen, waxay dhaheen arrintaas ka soo hadal. Horta arrinta mar horaan arkay ani. Sidoo kale wax haddii aa aragtid isla markii inaa reaction ama falcelin aa ka bixisid maaha. Waxaan aa arkaysid inaa hubsadid waxyaabo badan aa macnaha soo raadisid waaye. Marka anigana saasaan sameeyey. Marka videogaas saa ognahay ama saa YouTube ka aragteen, walaalkeen Muhanad waxa waaye sun ascabi yaa sun tii lagu dhimanayay nafta aa nooshahay, macnaha saan u hadlooy ani nafsadeen inaan bixinaa sun aaba maskaxdaytaas waa ka waaweyn tahay horta. Sidoo kalena khalad waa dhacaa, khaladkan siis u dhacay mala dhahayo sababtoo ah wax qornaas ahay. Sidoo kale maxaa xal ah aa isla markii falcelin la bixinaa? Okay, janaalka Iimaan Amiin waxaa kasoo aragteen, waxaa kasoo daawateen Muhanad Cadde oo sun cabaayo. Okay, kolley waxaan ka dhahay ani waan ka dhihi doonaa, laakiin marka hore waxaa rabaa xoogaa video sunta ascabi. Sidoo kalena isla markii video kala jiro asoo dhakhtarka joogo, videogaas waxaa inaa isla daawana aa rabaa. Okay, video waa bilaabanaynaa intaas soraa macnaha la bilaabo.
Waxaa fadhiyo the one and only my brother Muhanad Cadde. Horta Muhanad Cadde waxa waaye mar waa saaxiibkeyga, marna waa walaalkeyga.
Codka waa baxaysa camal mise xaggayga waay? Codka waa baxaysa bani.
Waxna qalbigiisa wuu qaadaa, waxaa sitina marka uu qaado waxa waa haddii ay suurtagal u noqon weysi aad iyo aad ay u xanuun badan tahay.
Ah, Okay, video Iimaan Amiin Muhanad aska hadlaay. Marka Muhanad asoo videogaas ku dhex jiro, Iimaan Amiin waxaa asiga ogeen, macnaha Iimaan Amiin waxaas ogeen as sameey, maxaa sameey in aad soo baxsado sun ama waxyaabo nafsadaada halis gelin karo as cabo. Okay, video waa dhaafinayna xoogaa. Waxaan fiirinaynaa markii soo baxsanaya. Okay.
Jirtay oo awoodda lahaay oo kalsoonida lahaay oo like raganimadii iyo oo
Okay, saaka dareemi Iimaan Amiin Muhanadas waan weya. Sidoo kale sax waaye, Muhanad wax laga sheegayo sax waaye. Haddii la dhaho kalsooni, raganimo, ad adeeg, wax walba waa uu dhan yahay. Marka sheekada markaan arkay isla markii waa yaabay ani. Waxaan dhahay wax ku kalifi karo oo ninkan aniga kasi jiri sun cabi karo ama sun cabsiin karo, arrintaas maxay tahay? Waan isweydiiyey.
Eegi inaad kusoo laabatid brother, taasaa ku wanaagsan.
Okay, macnaha baryahaas dhan muudaas noqday.
Wallahi billahi, saan horta, wallahi billahi ani maba ku faraxsan saan ku socdo, runtaa kuu sheegaa, wallahi kuma faraxsan, wallahi aan ku dhahay.
Waxaan uu cabaayo ma ahan wax vitamin ah, laakiin been ayuu ii sheegay.
Tus.
Fitamiin waa caadi cabaa.
Itus be. Waxaan fitamiin eh maxabaa?
Daawo baa.
Horta itus be, tus.
Daawo waa caadi.
Bisinka.
Waxaan maadaabe maxaba horta ii sheeg be.
Daawo waa sax, waa caadi iska dhig.
Maya, maxaba horta ii sheeg.
He?
Waxaan daawo ma ah, wallahi daawo ma ah.
Sii sax wano.
Wallahi billahi aan saaxiibkay runtaa kuu sheegaa, saan noloshaada adi ahaantaada makuu wanaagsan.
Fitamiin waa caadina ku sawir markaysid.
Heli maxaa tahay marka khabdaradan uu urooyo?
Mida kale ku sheegay bini'aadamka markasta
Marka aan soo xasuusta caloosha ay horeyso.
Ee waaye haddii saan inaad adiga is adkaysi ma waayo saaxiibkay.
Waxa ugu shalaynaya maxaa u celin
Si kasta daa isku adkaysay ma
Mis adkeyn kara istagan yahay.
Saan urooyo fitamiin saan weligay ma arkin bay.
Daawadan nooc nooc kale jirta.
Xitaa sunsun camal u carfooye. Maxay tahay waxaan? Ha?
Waa ku mashquulin ka socaysa xawa. Xawa shaqadaan ku socda. Videogaaga wadana.
Okay, horta dhegeysa saaxiibkay, mid aan kuu sheego. Wallaahi billahi tallahi saan adiga noloshaada wax ma ku ahaa. Runtaa fiican. Xaqiiqda qofka walaalkaaga maanta si dhab kuu jecel ah waxaa siita ka helay, ma fahantay? Ha? Marka adigana brother, hadduu qof qalbigiisa wax uu soo galo, ma ahan inuu isku daciifiyo. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa inuu is adkeeyo, ma fahantay? Marka adigana is adkeey, nin rag iska dhig. Bilaashaa gafur ku taataagaysaa. Wallahi bilahi bilaashaa gafur ku taataagaysaa. Wallahi saan tala ma ku aa saaxiibkay, runtaa kuu sheegaa ani.
Waxaas cabi Hadda kusoo kacoy miya?
Nin rag iska dhig. Qof bini aadam qalbigiisa wax waa galaa. Ha? Barburaan waa ku furmaa. Laakiin ninka raggaaba lagu talagalay waxaa siiti maanta Inuu adkaysto, inuu waxyaabo badan uu ka keeno.
Ma jacayl dartiisa marka?
Maxaa kugu dhac maanad?
Hay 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 hay.
Maxaa aad waxaa cabdi saaxiibo? Yo.
Bes.
Yo. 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 Muhanad. Maxaa kugu dhacay? Yo. Muhanad. Subxaan Allah. Maxaa kugu dhacay? Muhanad. Muhanad. Fi muxuu cabniyo waxaan? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Enjoy. Enjoy. Subxaan Allah alcadiim.
Okay, videoga macnaha markii sunta as cabay, sidoo kale Enjoy as wacaa Iimaan Amiin. Enjoy markiis wacay, kolley Enjoy aa isla qaadayaan, waxay geynayaan dhakhtarka ama hospitalka. Okay, intaas aa isla fiirinaynaa markii la qaadayo. Okay. Yes, subxaan Allah. Okay, kolley waa wadayaan, sidoo kale dhakhtarkay geenayaan. Dhakhtar markay geeyeen aa isla fiirinaya xoogaa kadib hadalaa rabaa inaan dhaho. Okay. Okay, waxaa ka caawiyey wiilkan saan u malaynaya macnaha in dhakhtarka la geeyo, sidoo kale waxyaabaha ascabi laga soo saaro. Kolley way kasoo saareen aan umalayn dhakhtarkii la geeyey. Kolley jawaabta waa soo bixi doontaa sidoo kale, laakiin hadal aan dhaha rabaa macnaha video intaan ku joojinaa. Horta hadalka aan dhahayan wax kale ma aha. Horta waxaa la yaabanahay Team Enjoy arrintan hadda luqunta ama madaxa la galeen maxaa u sababi karo? Horta wax qoran inkastoo as yahay, wax kastoo qoran waa dhacaa, haddii shar yahay iyo haddii khayr yahayba, alxamdulilah, mar walba inaad ku qanacsanaatid waay. Laakiin arrintan Team Enjoy oo baryahan dambe haddii u fiirsid, xitaa baryahan dambe waxa waaye mushkilad iyo waxyaabo badan aafooda ama afka lana soo galay, ama Team Enjoy ahaan waxyaabo badan oo lagu barnin aa ka dhacayo dhexdooda. Kolley videogan saan ka dareemi ama saan ka fahmi karo haddii maskaxdeeda aan tagtay, Muhanad waxay tahay gabar darteeda ama gabadhii baryahan dambe isku badnaayeen darteeda inaad suntan u caabi ma hubi. Laakiin sidoo kale Muhanad in aan la hadlo waan jeclaystay, laakiin Muhanad ma hadli karaa lahay. Enjoy iyo Iimaan waa la xiriiri, laakiin waxay ii sheegeen ayaga xitaa wax walba inaas qarin jiray, sidii hore xitaa dabeecadiisa inay aheenoo oo wax dhan as private ka dhigtay. Sidoo kale markii hore wax walba aa samayn jiri ama Team Enjoy wax walba ay samayn jireen waa isla wadaagi jireen, laakiin baryahan dambe waxaas keenayay dhaheen in waxyaabaha qaar as private ka dhigo, waxyaaba anaga private as naga dhigi jirin xitaa private inuu naga dhigto uu bilaaba ay dhaheen. Taas horta waxaa sababi kara aan isleeyahay qof walba waxa waaye adduunkan mashquulkiisa ka badan. Enjoy iyo Imaanna ayagana maadaama saddexdooda walaal ay yihiin, Enjoy, Imaan iyo Muhanad, waxaa la rabay Qofkan haddii xaalad cusub lasoo gudboonaatay, wax walba inay ka wareystaan, ay sirbaaraan, ay soo saaraan. Marka waxaan aada ugu xumahay wax waaye ayagoo la joogaan inaas falkan sameeyo walaalkeen Muhanad. Kolley waa u duceynaa, idinkana u duceeya inaas Ilaah caafiyo. Sidoo kalena kolley waa ognahay nafsadaada haddii dhib aa gaarsiistid waxay la macno tahay nafsad adoo dhib gaarsiiyey. Marka nafsadaada intaas leedahay adaa iska leh, waxaa rabta ku sameey. Micnaheeda maaha in lagu fasaxay, lagu baneeyey. Nafsadaada waxaa ku sameyso waxay la micno tahay ama la dembi tahay nafsad kale waxaa ku sameysa oo kale. Marka kolley Muhanad walaalkiin asigana waa u duceynaa, Ilaaha caafiyo. Laakiin arrintan haddii aan fiiriyo, arrin yar ma aha, arrin aad u ballaaran waaye. Waana ka xumahay tiimkeyga dhexdooda inaa arrintan ay ka dhacdo, aada uga xumahay. Kolley wixii xal ah ama wixii jawaab ah waa la socon doontaan insha Allah. Kolley videona soo dhaada marabo. Sidoo kale video markii soo fadhiisanay iyo hadda shucuurteyda ama dareenkay xitaa isku mid maaha. Waxaan rajeynaa asigana Muhanad in deg deg asku caafimaado insha Allah. Sidoo kalena adigana walaalkeena u duceey insha Allah. Videogana inta aad soo weynaan ku mahadsantihiin maadaama muuqaal dhamaysteen. Muuqaalka xiga inta aad kula xigteen, bashbash, barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Mana joojin doone, noo imo dadka rabna kulli waadinkee. Team Enjoy waaye, wayna idin watan kulligiin.